Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiib yaa dhammaantiin waan islaamay. Waa xalqadeena 35aad aan ku sheegi doono, ku ogaadi doono qisadii Mijikaso, sidoo kale Yuriji Tsukuni dhex martay. Labada mataan awoodi badnaa, mid ilaahay shaadiinta ka tirsanaa, midna ka tirsanaa shaadiinta kuwa awoodi badan muusan u xuso, waana midka baxsada Kokushibo, magaciisa ahaa Mijikaso. Oo waxaan dhan sidee ku dhaceen xalqadana ku ogaa doona insha Allah. Xalqadana way shidantahay, wayna xamaas badan tahay ee keliya like iyo subscribe meel sare gaarsiiya saaxiib yaal. 50kii waa u dhownahay, midaasna mahadcelinteeda adinka iska leh ee nagu saliyay xabiibkeena Maxamed sallallahu alayhi wasalam. Noo bilaabo xalqadeena markaa. Kokushibo markuu Miyujiro caloosha seeftiisa ugu daray, sidoo kalena lugtiisa ku waayey, geyna ilaa heer shaydaan dhammaystir oo noqday, xirfad dhiig shaydaan u adeegsan karo oo u adeegsaday Kokushibo. Sanmi Guyomi markaas weerar kusoo qaadan si qoortiisa ugu jaraan, asna jirkiisa ma dhaqaajin karo. Markaasna dareenka ugu necba adduunka dareemay, dareenka cabsida dhimashada laga cabsanayo. Dareenkaasna wuxuu dareemay muddo 400 sano ka hor. Xasuusihiisna markuu galo wuxuu soo xasuustay odagaas oo la kulmay muddo 400 sano ka hor in dareenkaas cabsida oo tusay, odagaasna oo ahaa Yuriji Tsukukuni, walaalkiisa ka yar. Laakiinse cabsida markaas loo kulmay Kokushiba inta u gudagelin sheekadooda ka wada hadlaynaa. Marka hore, muddo 500 sano ka hor, Kokushiba magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Michikaso, sidoo kale walaalkiisa ka yar loo yaqaano Yuriji. Labadooda waxay ahaayeen mataano ka dhashay qoys loo yaqaan Tsukukuni oo samurai ah. Waa qoys qabiil ah, haybad iyo dhaqameed u ah seefaha inaan lagu dagaalamo, aadna waagaas u awood badnaayeenna seefaha ku dagaalami jireen. Sidoo kale qoyskaas waxaa ku aragnay, haddaan isu xasuusiyey, Akas macalinkiisa ku dhibaataynayeen oo ay ka dalbadeen Akas macalinkiisa inuu kusoo biiro oo samurai oo noqdo, laakiin uu ka diiday maadaama kartay uu yahay asiga gacmaha ku dagaalamo. Ayagana markaas asiga gabadhiisa dileen, ceel ku sumeeyeen. Akas markaas wuxuu sameeyey, ayagana samurai kuwa dhammaantood halkaas wada joogeen dhammaantood wuu dilay, weliba gacmihiisa asigoo bilaadan ah, kuwaasoo kuwa samurayga aabahood madax u ahaa. Laakiinse dhacdadaas uu Akas samaynayay midaas way ka horeysay, waayo Kokushibo Akas asigaa ka horeeyey, shaydaan uu horeeye noqday. Marka Akas kuwa dabcan oo dilayay kuwa ku dambeeyey ahaayeen. Adi cala cumuuman sheekadeena usoo laabano, Kokushibo sidoo kale Yuriji walaalay ahaayeen, walaalo qoyska samurai ka dhashay ahaayeen, Mijakaso la dhihi jiray Kokushibo. Laakiin si aan ugu fududay sheeka si fiican u fahantiin, magaca shaydaalimadiisa adeegsanayna Kokushibo iyo sidoo kale Yuriji dhehena, si talaabo talaabo ula socona u fahno. Kokushibo iyo Yuriji mataane ahaayeen oo hal maalin dhashay, laakiinse Kokushiba soo horeeyey, mid ka dambeeyna daawaday mucjiso aan caadihiina watay, waana Yuriji. Yuriji wuu dhashay asaa u dambeeyey, hab u dambeeyey ma xumee, calaamad weji ku watay, calaamad aan mooday si wejiga in lagu gubo oo kale. Yuriji calaamada waba ku dhashaba. Calaamadan waxay tahay qoyskiisa maba ogeynba, laakiinse aabihiisa markuu arkay falcelinta wax walba waa ka doonay. Asiga markuu arkay inuu ku farxmay ku tahay oo kusii arkay, wuxuu jabsadaba.
Tugtug dhala axmaq cagdheer, lacnatullahi calayk. Xabad baa inoo ballan haddii la kudmaayo.
Maskiinka oo sii arkayaba wejigiisa oo kusii arka calaamada waaba argagaxay. Wuxuu dhahay, cunugan cunug habaaran waa inta noga imaaday. Xaaskiisu wuxuu ku eedeynayaaba inuu cunugan u dhasho, ilaa xeer ma suuraysan karta aabbaha kugu eedeynaya inaad dhalato. Yuriji waa sidaas, waa xaaladda qabsatay yaraantiisa. Yacni daawada marka hore waxayba aaminsnaayeenba qoyskan haddii mataano u dhashaanba mataanaha mid ka mida inuu habaar wato, sidii ay aaminsnaayeen musiibo uu wato. Midkaasna calaamadan yarka marka lagu arko waaba laga argagaxaba inuu asiga uu yahay. Aabihiisa markaas wuxuu ku amray inuu asna layska takhaluso, laakiin hooyadiisa la dagaashay, ku madax adegtay, waxayna ka dalbatay in ayadii mas-uuliyaddaas qaadaysa ka fogeynayso walaalkiisa Mijikaso, asigana aabihiisa in wejigiisa keeni doonin ee keligiisa qol ku haynayso. Yurijin markaas dhibaatadiis bilaabatay, keligiisa qol kusoo koray asiga hooyadiis la nool, sidoo kalena cuntadiisa waa gaar gaar, waa keligiisa qolkiisa ku cunaayo, xataa u diida hooyadiisa inay la cunto. Aabihiis naceebka cunuga u qaado waa naceeb aan yaray runtii. Halka Mijikaso Yuriji cagsigiisa ku duwan yahay noloshiisa, cunto fiican oo cunaayo, jiif fiican oo helaayo, aabihiisa maana alaakiin la kulmaayo, banaanka uu bixi karo, xornimo oo haysto, sidoo kale hogaamin doono mustaqbalka ururka samurayga seefafka ku dagaalamaan ciidamadiisa oo dhan aabihiisa. Halka Yurijina daawada la geenaya macbadka, weligiisa ku dhammaysanayo, maadaama shar uu yahay adduunka dhan shartiisa loo arkaba. Walaalkiisa weyna Mijikaso aan dhihi karna xataa Kokushibo wuxuu dadkaas dareemay isla weyne iyo sidoo kale inuu ka duwan yahay Yuriji dhan walba, xagga nololeed iyo mustaqbalkaba. Asigna Mijikaso midaas wuxuu ku arkay caruurnimadiisa, caruurtana wixii lagu barbaariy yihiin ay arkaan. Asiga niyadiisa markaas waxaa gashay Mijikaso inuu u dhashaba Yuriji inuu ka fiicnaado Yuriji uu ka fiican yahaba. Waa sidoo dareemaya dareenkiisa. Ma mar qaar markuu aabihiis maqan yahay, markuu Yuriji soo booqanaya keliya uu soo booqanaya naxariis yar oo dareensiinaya keliya uu yahay mataankiisa. Taasna micnaheeda kama dhigna daawada inuu Yuriji wax ka filinayo. Xataa hooyadiis markuu la joogo xataa wuxuu u arkaa cunug daciif oo caruur ah, hooyadiisa baalka galayo cabsi daraaddeeda, aabihiisna ka cabsoonayo. Midaasna oo sii arkayo wuxuu kasii qaadaa mar walbo inuu Yuriji dhan walba ugu fiican yahay. Kibirkiisa Kokushibo maalin maalin kasii dambeysa kor usii siyaadooya. Mijikaso Yuriji si qiimo la'aan u fiiriyaa keliya, si toos uma dhaho, waa sida qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka dareemayo. Uma faraxsana Yuriji aragtidiisa, waa sida wada ognahay, laakiin.
Laakiinse maalina waxaa dhan isbedelaysaa. Yuriji maalin waxay ka qabatay inuu soo baxo aabihiis asigoo maqnaay, inuu arko walaalkiis siduu tababaranayay macalinkiisa. Dhanka Yuriji marka loo fiiriyo, Yuriji walaalkiisa aad u jecel yahay, dhan walba uu ka xiiseeya dagaalkiisa, sheekadiisa iyo wax walba. Wuxuuna rabay walaalkiis siduu u tababaranaya inuu arko, laakiinse asiga walaalkiis hal mar wuxuu ka dalbaday seeftan alwaaxan si looga dagaalamayo tababarka oo hal mar oo baroobeeyo. Laakiinse Mijikaso wuu ka diiday, maadaama uu ogyahay Yuriji in macbadka loo gudbinayo midaan waxba ka faa'iideynin. Laakiinse macalinka Kokushibo ayaa hal mar fursad siiyey Yuriji si uu u arko dagaalkiisa. Kokushibona magaciisa saxda sidaa wada ognahaba Mijikaso waa la dhahaa. Marka Mijikaso kusii wadanayna, Mijikaso wuxuu ogyahay Yuriji middaa inay dhibaato u imaanayso, waayo wuxuu ogyahaba inuu walaalkiisa weligiisa seef una qaadin oona tababaranin, gacmihiisna aad inay u yaryihiin. Marka result-iga waaba iska caddahaba, Yuriji waa guuldareysanaya. Laakiinse daawada hadadegin, Yuriji wuu naga yaabsan doonaa dhammaanteena. Mucjiso aan caadi ahayn hamar goobta ka dhacday. Yuriji isku daygiisa koowaadoo hal mar saddex maroo macalin ku dhuftay. Hal mar ma ahan, laba ma ahan, saddex maroo daawada ku dhuftay seefta alwaaxa macalinka. Qofka ku dhufanayo waa qof seeftan intaasoo sano ku takhasusay. Mijikasona markaas gudaheeda indhahu taagay, waayo intaasoo sano macalinka aabihiis wuxuu ugu dhiibay oo keliya inuu tababaro wiilkiisa, seefyahan aan caadiyahin inuu kasoo saaro. Intaasoo sano Mijikaso weligiisa macalinkiisa hal mar xataa seefta kuma dhufanin. Seefta alwaaxa weligiisa waa la gafi jiray, laakiin Yuriji isku daygiisa koowaad oo hal mar macalinkaas afar mar ku dhuftay, waana mid laga yaabo balaayo ah. Laakiinse balaayada weli ma dhammaanin mucjisada. Yuriji midaa mid ka darnuu sameeyey daawaday, macalinka dhan intuu qabto hal mar dhulka dhigaba, si xooguu seefta ugu dhufto, dhulka dhigaba macalinka oo dhan. Oo meeshan wuu qaracma Mijikaso, waayo waa wax uuna filinayna sidoo Yuriji isku daygiisa koowaad mida u samayn karaa ilaa heer macalinka dhulka oo dhigay, isigoona weligii seef gacanta ku qabanin, sidoo kale cunug yar uu yahay oo nin weyn dhulka oo dhigayo. Mijikaso wuu qaracma middaa markuu arkay. Wuxuu dhahay: "Yuriji, sidee midaan ku samaysa ku awood inaad samayso? Macalinku waa macalin intaasoo dagaal ka qayb galay, seefkan ku takhasusay, sidee ku awood inaad dhulka dhigto?" Yuriji beddelkeeda wuxuu dhahaa: "Maxay kula taha daawade?" Waxuu yidhiba: "Wax weyn maba ahaynba, walaalkayga way iska fududeed. Ogsijiin fiicana qaatay, markaas gudaheedana murqihiisa iyo seedadkiisa isoo sawirmay, markaasna afarka meel ku jilcan yahay arkay, sidaasa dhul ku dhigo taagan yahay." Oo maxaa Yuriji wuxuu sheegayo? Mijikaso wuu yaaba midaa markuu maqlay, waayo walaalkiisa maba ka filanayninba inuu arki karo jirka bini'aadanka gudihiisa. Yurijina wuxuu arki karaabo habsocodka dhiiga, sidoo kale bini'aadanka xididihiisa oo dhan, jirka bini'aadanka wixii ku jira oo dhan uu arki karaa. Midaan waa caalamka hufan, qudrada caalamka hufan waa. Yurijina midaan wooba ku dhashay, weliba asigoo yari calaamada ka soo baxday caalamka hufanna. Yuriji oo asiga uu yarooba arki jiraba. Halkaana daawada waa wax walba meeshay ka bedelmi doonto. Kokoshibo oo isla weynaa walaalkiisana daciif uu arki jiray, hadda wuxuu noqon doonaa kii u liita oo ka liita dhanka Yuriji. Yurijina ka hiba sareeya, ka sareeya, ka mucjiso badan, qudrad aan bini'aadanka lehna uu leeyahay. Midaan Mijikaso meseer weyn uu ka qaadaya, walaalkiisa ka maseeraya awoodda uu leeyahay. Hadda arrinkoo dhan waa isbedelaysaa. Yuriji asigaa noqon doona ninka qabiilka hogaaminayo oo madax looga dhigayo ciidamada samurai, halka Mijikaso oo booska Yuriji lagu bedeli doono oo noqon doona ninka macbadka ku dhammaysan doona weligiisa. Mijikasona naceebka Yuriji u qaadayo maalintaasay bilaabmaysaa. Muhiimadeen marka uu soo laabnay, Yuriji wuxuu ogaaday in Mijikaso booskiisa gal rabo oo walaalkiis weyn booskiis ka xooga rabo, waana markii ugu horreysay aabihiisa si naxariis ugu dhaqmay. Asna markaasna Yuriji marmin walaalkiisna ku xumaado, saas la ajligeed guri dhan waa ka baxsaday. Yuriji hadda wada wuu baxsaday, wuuna cararay si riyada walaalkiis weyna u jabinin. Arag Mijikaso siduu kuu jecel yahay walaalkaaga. Laakiinse daawada, intay waxaasoo dhan dhicin, Yuriji iyo Mijikaso hooyada way geeriyootay. Mijikasona xasuuso qorka hooyadeeda dhan intuu aqriyey oo markaas wuxuu arkay wuxuu filaynin. Wuxuuba arkay in hooyadiis xanuunsaneed, cudur ku dhimays ay qabtay. Sidoo kalena Yurijina mar walba ag jooga hooyadiisa garabkeeda ahaa, halka Mijikaso oona joogin goobtaas. Wuxuuna ogaadaba Yuriji in hooyadiisa gadaashiisa sababta uu galay ee tahay kalgaceel uu ka raadinayo, ma ahayn aabihiis oo ka cabsanayo. Mijikaso sidaas u maleeyay doqonnimadiisa, ilaa heerkaasuu mooday inuu Yuriji daciif ahay. Laakiinse markuu ogaaday inuu ka qarinayo hooyadooda inay xanuunsaneed, cudur la dhimanaysa ee qabtay, Mijikaso aad u xanaaqay, ilaa heer dhimasho u taba walaalkiisa oo ka dalbaday inuu dhinto. Wuxuuna dhahay: "Yuriji, meel walba aad joogto dhub dheh, mirqyaaba lagu arkinba, dhimo ceebreeb horteedii kuu arkin mar dambo." Midaasoo midoo mar walba rabo oo rajaynayo markuu aabihiisa iyo adeerkiisa kuwada hadlayno ka agdhowaado dhahayaan Yuriji meel walbay kasoo raadiyeen, in mudday raadinayeen, xataa bilooyin way dhaaftay. Ayagana markaas way ka niyijabeen cunigooda raadintooda, maadaamay u qaateenba inuu bahalo duurka ku cunay. Mijikasona midaas aada uu farxay. Hadda kadib amniga dareema uu taagan yahay oo ilaa heerka maa neceb tahay Mijikaso walaalkaaga. Markaas kadibna muddo markay kasoo wareegatay, Mijikaso ama Kokoshibo qalbigiisa amni fara badan oo dareemay. Yuriji noloshiis waa ka baxay culeysku saari jiray. Muddo 10 sano Mijikaso nolol qurux badan oo ku noolaay, riyadiis wuu urmowday, madaxda samurai uu noqday, sidoo kalena wuu guursaday, caruurna wuu dhalay, booska aabihiisana wuu galay. Mijikaso riyada intaasoo muddo oo rabay wuu helay. Laakiinse daawade, habeen asiga iyo ciidamadiisa iyagoo howlgal ku jiraan oo sheedaana soo weeraray. Sheedaanka siduu u awood badnaa ciidamadiisa dhan wuu ka dhex baxay, asigoo keliya kasoo haray. Asigana asigoo ku dar rabo oo Waxaa kasoo gaaray walaalkiisa yar Yuriji oo shaydaankaas qoortiisa jaray. Yuriji maba dhimaninba daawada, intaasoo sano wuu noolaa. Kokushibuna wuu argagaxay Yuriji mar kale markuu arkay iyo sidoo kale sida uu awood badan yahay. Awooddiis sidii hore ma ahan, wuu awood batay Yuriji. Mijikasuna maxay kula tahay inuu mahadcelinayo oo kale ah? Maya daawade, aada ugu maseera mar kale markuu arkay naceebkii qalbigiisa mar kale soo rogay. Ninkuu arki jiray noloshiisa inuu cariirinayo, sidoo kale awooddu asiga u baahnaa leeyahay, ama mar kale soo laabta daawade, weliba asigoo awood badan. Oo midaan maseer ma dhihi karno, maseer waa dhaaftay. Walaalkaaga kula dhashay ka maseer awoodda uu leeyahay waa wax lala yaabo, weligiis la maqlinbo. Laakiin Yuriji intaasoo san intuu ku maqnaa, awooddiisna ilaa heerkan sidee u kobacday? Daawade, Yuriji seefyahan oo keliya hadda ma ahan ee wuxuu ku biiray urur la dhahayo Dilaaya Shaadiinta. Ururkaas asiga hogaaminayo ogaaday, sidoo kale awood u hibeeyey ururkaas oo shaadiinta ula dagaalayaan. Mijikasona midaas markuu ogaaday, waxaa rabitaan gashay inuu noqdo Yuriji oo kale, neefsasho u isticmaalayo. Ururka Dilaaya Shaadiinta ku biiruu rabay si Yuriji ugu guulaysto, ka awood badnaado. Markaasna doqonnimadiisa wuxuu sameeyey qoyskiisa dhan oo ka tagaba iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa, wuxuuna kusoo biiray Michikazu ururka Dilaaya Shaadiinta. Wuxuuna arkay dhallinyaradan oo dhan isticmaalayaan awood gaar ah, awooddaasna xirfad neefsasho lagu dabaqayo seeftaada ugu dagaalamaysay. Ayagana mid walba neefsashada dabka, neefsashada biyaha, neefsashada hawada iyo sidoo kale neefsashada noocyo badan ay leeyihiin. Laakiinse wuxuu ka qaracmay awooddaasoo dhan noocyada fara badan ah in Yuriji ayaga u baray. Yuriji mucjisaankeena ka bartay noocyo fara badan u sameeyey, asiga nooca u awood badan uu leeyahay, noocaasna uu yahay neefsashada qoraxda. Markaasna Kokushibo wuxuu damcay in noocaas uu barto, laakiinse si walba wuu iskugu dayay. Yuriji xataa wuu ka fiirsaday, si walba wuu sameeyey, waa awoodi waayey inuu midaas sameeyo. Sanadooyin badanna way ku qaadatay, laakiin beddelkiisa wuxuu keensaday neefsasho kale loo yaqaano neefsashada dayaxa. Neefsashadaasna aaday u awood badneyd daawaday markii loo fiiriyo neefsashadooyinka kale. Sidaas ay tahay daawada, neefsashada qoraxda weli ma gaarta neefsashadan, waayo neefsashadan naftirkeeda xataa dayaxa loo yaqaano waxay kasoo askuntay sidoo kale oo ka keenay Yuriji, oo awooddan oo dhan waxay ku xiran tahay Yurijiba. Michikazu si walba uu awood badnaado, neefsashadan kama awood badnaa karo halka form oo keliya ay leedahay neefsashada qoraxda. Weligiis kama awood badnaa karo Yuriji. Muddo kadibna tababar fara badan markuu qaatay, Michikazu wuxuu awooday neefsashada dayaxa calaamadeeda inuu soo saaro, waxayna u egtahay sida neefsashada qoraxda oo kale calaamadeeda, laakiinse awood ahaan kama awood badnaa. Sidoo kale Michikazu maadaama calaamad ay kasoo baxday habaarka xuma calaamad ay leedahay 25 sano ka yar lagu dhimanayo, oo Michikazu wuu ku dhiman doonaa asigoo weligiisa Yuriji ka awood badnaanin. Si walba iyo wax walba wuu sameeyey si Yuriji ugu awood badnaado, laakiinse wuu sameyn waayey. Michikazuna markaas kadib wuu isdhiibay, wuuna niijabay. Laakiinse habeenu wuxuu la kulmay shaydaankii ugu awood badnaa Kokushibo, dilaaya shaadiinta raadiyaan, Muzan Kibutsuji. Michikazu Muzan hadal cajiib uu ka maqlay. Wuxuu ku dhahay: "Adigu waxaa u baahan tahay in awooddaada kobciso, sidoo kalena anigu waxaa u baahanahay nin seefyahan ah awood neefsasho isticmaalaya ina shaydaan ka dhigo. Laakiinse ani dhiila kuu sheega, haddaad shaydaan noqoto waxaa awoodi kartaa in awooddaada kobciso, intaasoo qarni, intaasoo san inaad noolaan karto. Weligaagan cudurka uma dhacaya, jirkan bini'aadanka daciifkaba ka nasanaysaa, inuu cimri ku haleelana wejigaada da' ka muuqatan haba suginba." Oo Michikazu wuu qaracay markuu middaa maqlay, waayo wuxuu arkaba waa midda uu keliya u baahnaa inuu maqlo, calaamadda kuma dhimanayo. Sidoo kalena wuxuu awoodi karaa nafsiyada dayaxa inuu kobcin karo, intaasoo sano tababaran karo. Markaasna wuxuu awoodayaa in Michikazu ka awood badnaan doono maalin Yuriji. Midaasna Michikazu marka uu soo bandhigay Muzan maba sii fikirinbo, horo ka adeecay, wuuna ku biiray shayaadiinta, shaydaanna wuu noqday. Markaas Kokushibuna wala baxay. Waxa uu keliya Michikazu u baahnay waa hal mid oo keliya: qoyskiisoo ka tagay, sidoo kale dilaa shayaadiinta ka fogaaday, bil'aadamadiisna wuu iloobay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa in Yuriji ka awood badnaado, awooddiisna inay kobacdo. Oo daawada, ninkan wixiisa waali waa dhaaftay, waayo midaan maseer ilaa heerkan oo qof walaalkaaga u qaadaysid waa wax lala yaabo, waana walaalka kaa yar awooddan ku dhashay. Waxay ahayd inaad ku farxado, laakiin saa inaa ugu xumaataa, xataa cadowgiisna ku beerta si asigu soo horjeesato, waa xanuun runtii. Markaas kadib daawada, muddo yar oo kooban Kokushibo wuxuu noqday shaydaanka darajada sare koowaad. 60 sano oo keliya ku qaadatay wuxuu noqday shaydaanka uu xawaaro badnaay Muzan oo leeyahay darajada sare si xawaaro ku gaara, sidoo kale 60 intuu dhaafo kaalid kuwaad galo. Midaas muxuu ugu duwan yahay awood gaar uu leeyahay oo awoodda neefsashada uu leeyahay shayaadiinta kale uu guulaysan karo. Wuxuuna awooday inuu xirfad dhiig shaydaan adeegsan karo. Kokushibo awooddiis way farbadnaatay. Markaasna daawada, waxaa laga soo wareegay muddo 60 sana. 60 sano markii lasoo wareegay, Kokushibo wuxuu mar kale la kulmay Yuriji oo da' ah oo duqoobay oo 80 sano ku dhowaad ah, saasay tahayna weli soo taagan yahay. Laakiin wuxuu la yaabay sababta uu nool yahay Yuriji waxay ahayd calaamada neefsashada qoraxda inuu ku dhinto. 25 sano wuu sii dhaafay, 80 sano sii marayaa. Sababta u dhimi laahi maxay tahay? Sababtaas way iska caddahay daawada, Yuriji seefyahanada kale wuu ka duwan yahay, waayo Yuriji calaamada kama soo bixin iyo calaamad wuu ku dhashay. Calaamad waa ku dhashay Yuriji, wuxuuna ahaa qofka horreeyay calaamada ka soo baxdo. Sidoo kale jirkiisa ku dabaqan tahay, waa qayb jirkiisa ka mid a sida gacantiisa iyo dhegtiisa oo kale. Yuriji wuxuu awooday asigoo tababaran inuu da'yar ah inuu awoodi karo caalamka hufan oo arki karo qofka bini'aadamka jirkiisa si sahal uu arki karo asigoo da'yar ah. Midaasna tababar kama qaadan, keliya waa wuxuu ku dhashay. Laakiinse seefyahanada waxay ku qasboonaan in tababar fiican ay qaataan si levelkaas u gaaraan, calaamadooda caadi u soo bixiyaan. Halka Yuriji daawade another level oo ahaa ku dhashabo, ninkan awoodiisa la heerka miya? Alla, Yuriji argagaxsana daawade.
Kokushibo daawada sidoo kale wuxuu isweydiinayaa Yuriji maadaama uu duq oo noqday, awoodiis ma la ciftay, waayo hadda wax ma qaadi karo isdhahay. Markaasna daawaday oo Kokushibo waa jireeyey markuu arkay Yuriji seefta markuu qabtay sida u qabanayay heybadiis sidiisa inay tahay, nuurka ka baxaya iyo xuluc uu leeyahay Yuriji seeftii sidii guduud u noqonayso. Waa seefyahanada dhammaan wuxuu ugu duwan yahay Yuriji seeftiisa, birta xataa way dhalaalinaysaa, kuleel gaaroo wataa sida qoraxda oo kale. Markaasna wuxuu leeyahay, walaalkay iga raanay noqo, waa ikana waa soo socdaa. Hal mara wax dhaafa Kokushibo gadaashiisa ag maray, wuxuuna is arkay asiga qoortiisa dhiig ka socoto, sidoo kale Yurijina gadaashiisa taagan yahay. Oo waa mid laga argagaxo, goormo agmaro, goormo agmaro taagan yahay, goormo qoortiida jaray. Kokushibo Yuriji si xawaaro dareemaynin qoortiisa ugu jaray, goormoo jaray. Wuxuu u jeeda oo keliya odaygana hortiisa taagan yahay, gadaashiisana taagan yahay, wax kale ma arkin. Goorow ag mara xataa maba arkinba, ishiisa xataa lama raacin. Oo alla, Yuriji argagaxsanaa. Kokushibona markaas wuxuu leeyahay intoo maseero, adigoo duq xataa Yuriji 80 jir xataa 20 jirkaaga oo kale u dagaalamaysa, waxaa waa awoodda ilaa heerkan aan leedahay intee ka keentay? Yuriji Muusan xataa ku guulaysa waaye. Waxaa la sheegaa 3 sakan asigana in lagu soo afjaray oo jirkiis dhan diladilaaciyey, Muusanna goobtaas ka baxsaday. Waa sida taariikhda ay xusto dilaasha dintan inay og yihiin, laakiinse Kokushibo midaas mu arkin, waa maqlo oo keliya. Midaasna waxay dhacday Kokushibo intuu dilaasha dinta ku biirin oo Muusan saas loo galay. Muusan Mijakasa sababtoo sheedaan ugu dhigo keliya waxaa waayo ka damacsanaa in Yuriji walaalkiisa ka fogeeyo, midaasna xanuun oo ku dareemo oo awoodiisa ay la ciifto, laakiinse ma la ciifin, da' oo keliya oo noqday oo boqorka Muusan saas loo galay. Maxaa u malaysaa Kokushibo dhankiis maxay ka tahay Yuriji? Waxba kama ahan, waa sida dooliga oo kale, xilliga hore waa dili karaa. Allah, argagaxsana ninkan. Xalqadeena halkan noo egtaa saaxiib yaal, insha Allah xalqada kaleas arki doonaa. Waana mahadsantihiin, like, subscribe alaawin. Allah, xalqadan xamaasad badnaa.